Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddex xisbi qaran maanta waxay kulan ay ku yeesheen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo lagaga wada hadlay howlaha dhinaca diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Gudoomiye koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdirashiid Riyaraac oo ka socda xisbiga mucaaridka Wadani iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka UCID Cabdirashiid Xasan Mataan xaafadda la hadlay, waxaanay sheegeen in lagaga wada hadlay komishanka iyo xisbiyadu sidii loo dhaqaanjin lahaa howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo iyada horeysa. Iyagoo ku hadlaya kulamadii ugu dambeeyey komishanka ay wada yeesheen, waxay ku bilaabayeen saddexda mas'uul ee u hadlayey xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye.
Maanta intaanu isla aragnay waxa weeye, marka ugu horeysa inay komishinku warbixin xusbiyada ka siiyaan howlihii iminka ay gacanta ku hayeen. Howlahaas waxaa ka mida kow, qandaraasyadii ay bixiyeen ay ku wada jireen ama ay qaybta ka ahaayeen, maxaanku dhahday, wadamada qaanaanbixiyayaasha, maxaanku dhahday, arrinta doorashada inaga caawiya, kaasoo laba qandaraas ah oo ah qalabkii lagu gelayey diiwaangelinta iyo, maxaanku dhahday, xilliga doorashada labadaba, oo maxaanku dhahday ay iyagu gacanta ku hayaan. Qandaraasyadiina kambaniyadii, maxaanku dhahday, ay siiyeen, ayna u haarsan tahay xilliyadii ay kusoo dhammaystirayeen abaabulkooda ama waxaan la dhahdo mobilizationka, iyo in maxaanku dhahday loo baxo gobolada dalka si loo soo qiimeeyo ama assessment loogu soo sameeyo goobaha, maxaanku dhahday, codbixinta, in lasoo diyaariyo, maxaanku dhahday, dhammaystirka commissionka shaqaalihiisa gobolada, maxaanku dhahday, uga howlgelaya.
Wuxuu ahaa kulan shaqo joogtaa oo task forceka iyo commissionka ka dhexeeya. Wuxuu ahaa kulan warbixineed oo aan warbixin kaga dhegeysanayna commissionka. Warbixinaha ay runtiina siiyeen iyo halka wax u marayaanna aad baanu ugu qanacsannahay. Dadaalka iyo dardartay wadaanna waa ku hambalyeynaynaa commissionka qaranka iyo sida ay hawsha hadda u wadaan. Waxyaabaha hadda aanu la taabtay ee howladu taagan yihiin waxaa ka mid ah qandaraasyada la sheegay oo laba qandaraas oo caalami ah laba shirkadood la kala siiyey, shirkadna ay tahay shirkadda keenaysa qalabka lagu qabanayo diiwaangelinta doorashada, shirkadna ay tahay tii serviceka iyo tababarada iyo howlaha wixii loo baahnaa ay qabanayso. Waxaa la sugayaa muddo kooban inay jawaabtii ku soo celiyaan oo contractgii la saxeexo.
Wuxuu ahaa kulanku kulan farsamo. Waxa aanu ka wada hadlaynay inaanu iyaga ka dhegaysano warbixin intii aanu kala maqnayn wixii ay ku wada jireen iyo howlaha u qabsamay. Intaba badan waxay ku jiraan waa diyaargarow gudahooga ah si ay markaa ugu suurta gasho kuwii kale ee dabadda ah. Waa sidaa la sheegay, waxaa qabsamay in laba qandaraas oo caalamiya ay baxaan oo la sugayo saxiixoodu inuu dhowaan dhaco haddii alla yidhaha.